Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. How are you guys? Waa la iswaaye. Waa la iswaaye, waa la iswaaye. Maxaa la sheegaa la yidhi? Aroos maa gasheen, aroos. Yaa la waaye. Qofka qadka laga waaye ha lay sheego. Qofka qadka laga waayey ha lay sheego. Aniga mis idinka yaa la waaye. Hello, ma lay maqlaa horta mise kaligay baa iska dalmay? Ma lay maqlaa? Hello. Hee. Deeqa, Deeqa, wacalaykum assalaam. Ma lay maqlaa? Hello, hello, hello. Caawa dumarkay ka shidan tahay. Caawa, caawa ragga igu waca caawa. Caawa dumarkay ka shidan tahay, ragga igu waca. Ragga ha laygu waco. Ragga Soomaaliyeed waa waayeel, welcome. Dhammaantiin Xaliima soo dhawaaw, yaa kala farxiyeyso, dhammaantiin soo dhawaada. Oh, thank you. Me, my calankayga buluga, we looking very good tonight. I just come home. Saa hizi nimekuja nyumbani bwana. Hay hadda lee kooya ariiro walkala mahay. May sheegta la ere. Ma la faylan yahay? Luuqadal baan ku hadlanaa, xaa ii malayseen? Arey xaa ii malays? Maskiinta u maciinta. Allah, thank you Cabdiweli. I love you. I'm one of them. Amba masaakiina ah idinka ii maciintiin. Maxaa ku qoslaysaa Layla? Afraxweyn baan ku hadalnaa. Laajadul baan ku hadalnaa. Akam afgarahayaa ku hadli kara. Akam gurba dansa fayaa qabtee. Samiira soo dhawo, calaykum assalaam. No, I hate when you talking about us. No, I hate when you talking about us. Dumarka ma ka hadlaysaa idi aaw ragga ii soo qabta. Caawa dumarkay ka shidan tahay, been ma idiin sheegaya. Oh, hani Caydiid. I love you, thank you. Caawa ragga Soomaaliyeed caawa ii soo qabta, rag le soo qabana caawa carnaag aan soo qabta. Wiil Soomaaliyeed baa isoo wacay. Sorry, waa dacsaday. Wiil Soomaaliyeed baa isoo wacay, walaalkii naag baa waashay. Walaalkii naag baa waashay. Meeqaa rag Soomaaliyeed oo naagaha waalay maalin waxaa laga hadlaa. Alla waa dumar, waa maskiin. Alla waa dumar. Waxaa anagu qasanayaa sheego. Waryaada waxaan idin weydiin, waxaa anagu aan qasana xaarka anagu aan qasanayaa sheego. Ilaahay ka baqee. Naag unbaa nin dhibaataysan adduunka ma jiro. Teeda kale Soomaalida kama hadlaan ragga dhibaataysan oo la waalo oo maryaha loo tuuro oo maskaxda loogu jiro oo xasbitaalada ku jiro oo xanuunsan. Caaw raggii caawa ka shidanta, ragga igu waco please, wix rag ah in hala igu waco caawa. 80% rag inaan qoraalkiina 80% rag inay noqdeen baan rabaa caawa. Runta idiin sheegaa. Idinka in ka shidan tahay. Alla maxaa naag waa naag dhaxanin waashay. Alla sayidin waa ku salaam. Alla maxaa naag dhaxanin waashay. Ha bisinkow yaasiinkow may soo qora. Bisinkow yaasiinkow soo qora. Waxaa isku barateen. Zaciim aan ku siiyo soo dhawaa. Maxaa rag badan la waalay? Sayidin waa ku salaam. Starlin, Starlin xaayo soo dhaw, adigay kaa shidan tahay iyo dumarka Soomaaliyeed bay ka shidan tahay, guryihiinay ka shidan tahay. Meeqaa nin oo Soomaaliya la waalay? Yaa ka hadlay? Istaray wax ka hadla ma aragti? Xaliimay wax ka hadla ma aragti nin Soomaaliyeed? Nin waa waashay darbiguu jiif. Meeqaa rag Soomaaliyeed oo Denmark jiif oo Stockholm centralkeeda fadhiya oo London centralkeeda fadhiya oo Toronto centralkeeda fadhiya oo naag waashay? Maxaa looga hadli waay? Tabuu waaye. Waa xaraam. Aayadda Qur'aanka sheegay dhibaatada dumarka in laga hadla kan ragga la qarintay ku taalla. Jeebkiina maa kala soo baxdeen? Ma ii sheegi kartiin? Diinta adigu sidaa adiga rabtid bay kuu samaynaysa, laakiin sida dadka kale ma samaynaysa.
Yaa ka hadla? Maxaa looga hadli waaye? Maxaa looga hadli waaye? Mii sheeg karti maxaa uga hadli weyseen? Maxaa uga hadli weyseen? Idilay soo dhawow. Waa dhammaantiin waa idin salaamay. Axmed waa ku salaamay, yaa kale salaamay, dhammaantiin waa in wada salaamay. Caawa ay ugu kacsan tahay salaanta jumla u wada qaada, habeen habeen bay ugu kacsan tahay. Caawa salaanta jumla inkaga qaada aan wada si. I love you. Soo dhawaada. Yaa ka hadla? Ragga ayagaana dhibay. Ha, ragga ayagaa waxa dhiba, laakiin ayaga lama dhibo. Alla, maxay naagaha Soomaaliyeed khuraafaad iyo shiid iyo qashin isku akhriseen. Alla, naagaha Soomaaliyeed, adduunka naaga in ka xun malaha, naaga in ka fiicanna ma jirto. Waxaa ku xuntihiina caawa sheega, waxaa ku fiican tihiina waan sheega. Naagta Soomaaliya waxay ku fiican tihiin la abuse garaystay ee guriga la joojiyey ee caruur laga dhala, caqli kale ma qabtaanay. Naag Soomaaliyeed cilmi markay ciida fiiri xitaa yina wata waxay ku leeyihin ninka adigu Ilaahay baa kugu dhaarshay. Su-aal baa caawa idin su-aalayaa. Anigoo Axmed waa ku salaamay. Facebook live aa ku jira oo kusoo wacaa. Intay idaabtaan isoo wacaan telefoonka dhanba daaxir ka war, anigaa leh telefoonkani. Yaahuu kulaha maya iihi yaahuu, istaakfirullah, subxaanallah, naaxisho gabar baa tahay. Waa dhahdiin, waa tirahdiin. Yaan ka dhegaysan hadda? Maanaa ka dhegaysanaya, maanaa ka dhegaysanaya umalaysaan. Waa dad fiican ee ka qalay waa dhammaatay. Uf nin Soomaali sama beeshkayga, you are not welcome, I will block you. Hore u soco. Uf nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed adigu kuu soo uraa inuu isoo carfay oo ila dhashtay, waa aabahay, waa walaalkay, waa ninkayga. Haddii adigu kula uraay inaa adeer iska baxa. 50 jirki maalin saddex naag hadduu guursado caadiyan u arkaa anigu, I don't mind. 56 jirkayga Muqdisho joog hadduu saddexa sheegay, laba iyo afar hadduu guursado, I don't mind it. Anigu waxaas idinka waxayn u aragtaan dagaalaa rabtaa. Fawzi maxaa lagu dhahay? Ii sheeg hana ceydid. Ani wardhiigle baan ka ima dadkaan fiiqaa dhihi jirta kowdha usoo bax banaanka. Ani aday caawa naga shidantay, ani ada bisa naga shidantay, qoraalkaaga ku taagsanaaba. Umuu dhammaantiin soo dhawaada. Wiil Soomaaliyeed baa isoo walaalkiis waxaa waala naag Soomaaliyeed. Yaa ka hadla? Najma soo dhawo, my love. Yaa ka hadla? Warda waa ku salaama xabiibtii. Dumarka Soomaaliyeed waa kuweyn because anigaa ka mid ah. Maya, dumarka Soomaaliyeed waa marwooyin, anigaa guriga jooga. Fiiri, waxaa idin sheega caawa, dumarka Soomaaliyeed waa marwooyin, guriga anigaa marwooho, gurigaan joogaa. Oo guriga maxaad ku nooshahay? Alxantu marwo masaas baa ku tahay. Halow hebelow, naaguu guursaday, heblaayo halkaasay guursatay. Allah uraysa diracay xalay xirneed. Qaali aan ku sii xabiibtii, I love you. Soo dhawaaw. Waa marwe sharaf, sharaftaa leedihin waa maxay? Runta markaa idiin sheeg, waa yarta waxa sharaf leh. Naagihiina Soomaali balaayo baa ka talisiin, balaayo. Ragga Soomaaliyeed guryaha idinka ila joogi lahay idinka. Xaamidiin waa ku salaamay. Ragga soo Xamdiina Yuushka, I love you, sweetheart. Ragga Soomaaliyeed guryaha, ani ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, dumarka Soomaaliyeed ma wada xumo. Guryaha waxaa loo joogi layahay. Caasho Xasan Qaras, my queen, Muqdisho isi, Muqdisho cadday, Xamarweyne isi, Bakaaraha macmaciisi. Soomaalida Xamar joogta dhan qofkaa aragtid daaka macigaga shumi. Waa marwe haye, banaan uma baxo. Inta ay guriga ku jirta balaayo bay gubaysaa, balaayo oo dhan ninkii bay ku maqan tahay, balaayo oo dhan bay samaynaysaa, dhibaato oo dhan bay ku maqan tahay. Markaas maya, waa sharaf, marwe sharaf leh, waa marwadii. Intay anigu fiirteeda kale u fiirsada naagaha Soomaaliyeed intay qamaar soo xirtaan ay gabsaar isku soo dadaayaan. Waa saan saa u labistan, caaw sidiina usoo labistay. Waa marwaa lagu leey, waa marwe. Haye, marwadii waxaa waay telefoonka, marwadii xanta waaye, marwadii isku dirka weeyaan. Idinka inka shidanta naagihiina Soomaaliya, idinka inka shidanta. Ilaahay kama baqaysiin. Xan ilmihiina korsan laadiin, ilmihiin nimanka waa waasheen. Dumarkii way ceebeeyeen Wayna ceebeeyeen Kenyaan. Sug adigu, caawa dumarkay ka shidan tahay. Runtaa idiin sheega, anigu naag baa ahay, laakiin anigu dulmigaa necebahay. Yaa ka hadla nimanka waalan? Meeqaa naago, meeqaa nimana waashe mataqaanaa? Ha, meeqaa nimana waashe mataqaanaa? Samboor baa qabaa, samboorka u kaca. Meeqaa nimaba waashe mataqaanaa? May, wallaahi wuu waalaya. Wax ka daba hadla, wax caawina xitaa ma jirto. Naagta caawinada maxaa loo caawin waaya? Ninka Soomaalida oo darbiga jiifo maxaa loo caawin waaya? He, maxaa u caawin weysan? Yaa caawiya? Nobody. Cid caawisha ma laha. Waa lagu sheekaystaaba. Haa, heblaaye ninkeeda saas waaye. Raxmo Muusaaba anigu waxaaba ugu fiican Raxmo Muusa iyo ninka makaa ninka wallaahi asoo derbiga jiif walaalay wax is caawinaa ma laha. Dumarkay ka shidan tahay ee naagaha Soomaali ayaga ayaa nawaalay. Wallahi adigu baa iswaalay. Idinka su-aal baa idin weydiin. Naagaha Soomaali caqli xumadooda idin sheega. Markay gabar tahay inkaga soo bilaabaa, markay gabar tahay caawa taariikhdiina moja moja u keena, waaxid waaxid, ma fahanteen? Moja moja u keena. Raali noqda, waxyar ii suga, waxyar ii suga, waxyar ii suga. Waxyar ii suga. Naagaha Soomaaliyeed, gabadha markay tacaawo taariikhdiina banaankaa soo gabar markaa tahan kuu sheegaa, waad hoogaysaa oo waad ba'aysaa oo jaamacad baad aadaysaa oo meel baad aadaysaa, ma fahantay? Jaamacaddii adoo kusoo baaba'day oo jib cilmi soo baratay oo wax soo noqday ayaa waxaad shaqaad helaysaa, shaqadii baad bilaabaysaa, nin baad helaysaa, uuraa qaadaysaa, shaqadii ka fariisanaysaa, saddexaa dhalaysaa, afaraa dhalaysaa, shanaa dhalaysaa. Hadha waxaa leedahay may, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa igu dhaarshaye, shaqa ma shaqadii baan ka fariistay. Because waxaa shaqada ugu fariistay mataqaana caqligaaga iyo damiirkaaga, caqligaaga iyo damiirkaaga iyo maskaxdaada waay, caqligaaga iyo damiirkaaga iyo maskaxdaada waayo. Idinka inka shidan tahay naagihiina dadka dulmiga, naagaha dhan Soomaali mooda xuma, kuwa dulmiga. Anigu mar markaan soo fariis waxaan baalada ka rifaa waa kuma sida Malyuun dhehaysa hadalka waa Malyuuni. Kuwa dulmiga dadka ku wada dulmi socdaa tihiin, dulmi socdo. Naarta waxa loogu badina dumarka ugu badan yihiinna been ma aha, waa dembi dhar loo geliya dumarka qaar. Marka waxaan idiin sheega waxaa waaye ragga waalan ee ragga maskaxda loogu jira ee ragga dhibaataysan ee ragga la gubiyaa ka hadla. Weligii professor Soomaali oo ka hadla maaragtay? Wadaadada culamaa udiinta xitaa ma oga. Anigu dambe ma sheegi kara weligii, anigu ma ark, laakiin way jiraana laga yaaba. Anigu culamaa udiinta ma sheegi karo anigu, laakiin indhahayga ma arkin wadaad Soomaalida muxaadareyna war raggii waa la waasha, raggii arrinta wax xitaa ka hadlaya ee ka dhawaaqmaya oo u naxariisanaya. Raggii waa bahalla. Hay abaaheley, Maxaas hallo, intay ka shidanta, halkay ka shidanta guriga heblaayo laisku keenkeen caawa. Caqli kale waa soo hoyatiin, waad soo hoyatiin kulligii caawa. Jumlaa idiin salaam. I'm sorry. Wax kale wax kaleba kama hadlaan, ragga lay u hiiliyaan. Yaa ragga u hiiliya? Nin naxariis ma laha. Idinka inka shidanta. Arda soo dhawo, arda ligsi soo dhawo. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye Ilaahay kama baqdaan oo runta iskuma sheegtaan oo guryihii alla guryaha qaar ma gasheen Soomaalida, alla guryaha qaar Soomaalida. I swear to Allah, been ma idiin sheegayo. Allah Ilaahayo, dadka indhaha may la'yihiin walaalayaalow? Qalbiga maa la la'yahay? Qalbiga indhaha maa la'dihin? Adino ani maxaa aniga ah hana ceedid, aday kaa shidanta, aday kaa shidanta. Raxma soo dhawaaw. Wax dambe ii soo qor adigana. Caawa intaa qalan tihiin baa qalan tihiin. Ilaahay kama baqdaa, runtana iskuma sheegtaan. Haa, wax kale maba qabataan ba. Su-aal baan idin weydiina caawa.
100 dumar baa i daawanaysa ugu yaraan. Su-aasha waa hana waa waana caa caa waa maxay tiri? Hana ha waani waani ha caybey ceebayn dumar ahay. Adigu ceebta maxaad u aragtaa? Waa kaasa dumar Soomaali halkaasay u hadlaasay, caqligooda dhan boy. Ceebta maxaa u aragtaa horta dadka Soomaaliya? Ceeb maxaad u taqaanaa? Anigu ceeb waxaan u aqaanaa kii Ilaahay salaadiisa tukan waayo, oo Ilaahay waajibkiisa iyo faradkiisa gudi waayo, oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu salaam ka tillaabsan. Anigu ceeb u arkaa. Ceeb kale maba jirtaba adduunka, taataa ka ceeb weyn oo ka ceeb xun maba jirtaba. Ceebaha kale dadka waxaa ceeb u aragtaa anigu layma soo barin. Anigu waxaa laysoo baray ceeb waxaa la qofka Ilaahay qowlkiisa wanaagsan raaci waa ceebaysan yahay. Qofka Ilaahay salaadii tukan waa ceebaysan yahay. Qofkii sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka kor tillaabsada oo dhaha "Anaa amiir, anta amiir" waa ceebaysan yahay. Ayroon idinka ceebta sidaa u taqaanaan. Ceebta waan la qariyaa, idinka guryihiina ku qarsada, anigu qarin maayo. Halkaasaan soo fariisana, idinka guryihiina ku qarsada. Haa, guryihiina ku qarsada idinka qushanka iyo qajaajabta aad sidataan. Meeqaa hooyooyin saa u nooshihiin caawa idin sidaa u nooshihiina idiin sheegaa. Horena waa inkugu sheegay guryo qoysaska soo Maxamed soo dhawo. Qoysaska Soomaaliyeed 60% waxaa ku nooshihiin nolol dhacday. Haafaa ku taagantihiin, hal waa ku taagantihiin. Idil, maca salaama. Idil, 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 waan ku salaamay. Idil Xaashi, thank you for your marba aa ka qortid qoraalka YouTube-kayga. Always qof wax qora waa qofkaas. Waayeelka ku qabay aaway aan u dacwooday? Muqdishuu dhex fadhiya, ka raadsa 56 jirka. Cabdifataax waa ku salaamay, soo dhawo waladan, soo dhawaada. Saa u nool 60% guryaha Soomaaliya hal lug waa ku taagantihiin, hal lug, lugta kale banaanka idiin jirtaa. 40 ayaa perfecta ku nool, 40 ayaa super calaa super ku nool. Ismahaan, thank you sweetheart. Qofku wax fahmaya fahmaya. Guryihiina ka shidanta caawa hal hal baa saa u nooshihiina idiin sheegaa. Waa saddex gurub baa u kala qaybiyey qoysaska Soomaaliya, saddex qayb baa u kala qaybiyey. Qayb waxaaba la dhahaa gurigooda markaa gashid armaajo oo jajabtay oo 90-gii oo buugag iyo kitaabo iyo wax ku jiraan ayaa yaalla. Waa guriyaa ogahay, ma rabo inaan sheego, waana lasii qaana Soomaaliya. Ha iga qoshsiin qofka inboxka iisoo galaya, stop it. Qolkii haddaa gashidna Ilaahay baa sii og. Gurubka kalaa idiin soo haray, warba uma haysaba. Waxay nadiifisaa arma guriga meesha laga arka bis. Guriga gudihiisa haddaa gashidna aakhira u daa. Qoobka kale banaan nadiifisaa la 40 mitir bay nadiifinaysaa la arkaaya. Afarta nadiif oo la arka. Ma been baa sheegay? Car waa kaasi beeni dhaha, bal been baa sheegi dhaha caawa. Haddaan saxsanay sax iisoo qoro. Aabbay nadiifisa waxaa la afar inta loo jeedaa la nadiifiya. Armaajada yaa kor u qaada? Raxma, soo dhawo. Armaajada yaa kor u qaada? Luula waxay soo qortay intaas ku jooja. Xabiibtii, no, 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 I'm telling the truth. Armaajada yaa kor u qaada? Armaajada yaa kor u qaada? Ilaahay unbaa og. Dharka yaa kala aruuriya? Dumaashi tuska la dhahaa, dumaashi tus maa la dhahaa. War umahay idinkaa magacaas haddaa bay ka maqlooyaaba anigu. Kuwana ma idiin sheegaa? Wax maba qabtaanba, wax ma qabtaan. Guriga siduu isku dhex yaala ay dad uma imaadaan. Waa lasoo wacaa, abshira isoo wacays, abshira isoo, abshira isoo wacays.
Waxaa isoo wacaysa Raxmo Muuse. Raxmo hana waa soo socda. Marka diig diig markaasaan uy guri hagaajiyey, uunsi shiday, gurigio taagan, super calaa super u imaanaysaa dhakac. Deeqa, soo dhawo. Waa dhamdham gurigo super calaa super u imaanaysa hadda, wax kale ma aha, guriga oo super oo calaa super. Waxaa leeda maasha Allah. Waa intaa adigoo joogtid dad u nool baan ataa, dad u nool, dad u nool, dad u nool baa lahaataa. Iyadana qashimada iyo xaarka iyo qashinkay dhex jiifataa. Wax kalaba qabata, iyadana qashinka iyo qajaajub ay dhex jiifataa. Caruurna Ilaahay kuwa qaar kuwa ii sheeg oo armaajooyinkayga jabsan yihiin, caruurtooda labiskooga xitaa war mu haysaan. Maasha duube, maasha Allah, maasha Allah. Arkin baa leedahay, ma fahmin. Xaliima xabiibtii, Nuura, soo dhawaaw. Kuwana ilmaha kuwa armaajooyinka jabsan ilmahooda wal cunigaa imaana: "Hooye, see tahay? Ma fiican tahay? Haye, waxaa lagu soo dhahay maanta iskoolkii. Hooye, warqadaa wada inaa saxiixida rabo." Halkaa dhig, halkaa dhig, hadhaw saxiix, halkaa dhig, halkaa dhig. Meel kale u gashan. Halkaa sur, halkaa, halkaa sur. Warqadii baa la iska rabaa mogt habeenka dambe. Waryaa Maxamed Faarax, Caasha aya kaale, warqadda wiilka usoo raadi baa ku dhahay. Soo raadi warqadda. Nuuro, kaale, kaale, wiilka usoo raadi. Warqadii baa la raadinaa, wacda loo wacda guriga waa la raadinaa habeenkii oo dhan, maalintii oo dhan guriga waa la waynaa moogta. Dhibalaha wiilka moogta wuxuu warqadii uu rabaa asaga cunug yar warqadii baa kaga dhagan. "Hooy, aniyo ma seexan karo, warqadii baan rabaa." Naa warqadda ah dhib mala, hooy, anaa ku raacaya, dhib malaha. Wax iyada waxay u qaadanaysaa wax easy ah. Easy ma aha warqadaha ilmaha iskoolka inkaga keenaan. Xantayda ma ku dhibaysa iska baxdidna ka waran. Maxaa adigu warqadda alla maxay Soomaali ku wareegtay? Waaba ahay, maxaa ku wareegtaa? Am Soomaali baa ahay. Last minute waxay leedahay aamus, dhib malaha. Iskoolkii la taga, cunuga wadnihii jabsan, cunugii moraalkii ma hays, cid waraysanaysa malaha, cid dhegaysanaysa malaha. Si manay soo dhawo xabiibi, saa u taqaanid ma aho. Faarax ii sug, yaa isgaaray? Yaa kuwo badan baa soo wada sugo. Yaa isgaaray baa indhe caawa idinka inka shidanta. War iskoolkaa la tagaa, markaas macalimaddu waxay leedahay, luuqad ma taqaana xitaa. Markaas waxay leedahay, "Excuse me, the paper and not find yesterday, I forget in my pocket and work, work, work." Warqadii waxay leedahay, "And I cannot go to the work because my son is sick. I'm going to the hospital. I have appointment in ballan ballan." Warkacal hooyo shaq shaq. Waxaad tidhaahdaa ballana hadda dhakhtar hadda u socdaa, ballana leeyahay, warqad ma haaye. Waa hush hush hush. Waa naagta gaasha waxay leedahay, warqadii lama saxiixin miya ahaa? Markaas waxay leedahay, okay, copy baan haayaa, hoo warqadda saxiix. Warqadda xitaa ma fiirinayso wax ku qoran, fiiriya aha. Warqadda ilmaha meelaa loo wada dhibaatada jirtaa idiin sheegaa. Warqadii hani ceedid, warqadii bay saxiixaysaa. Markay saxiixdo 2 wiig kadib cunug wuxuu leeyahay haye. Cunug 2 wiig kadib haddana wuxuu leeyahay cunuga, "Hooye, ma ogta waa safraynaa." Maxay safarkaa sheegays? Safarkaa sheegays waa maxay? Cuudu billahi min shaytaan rajiim. Safarkaa sheegaysa waa intee u socotaa? Hooy, waa soo dhexaynaa. Oo intee u soo dhexaysaan? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ah, soo dhexaynaa, intee u socotaa? War hooye, warqadii maalinta lagaa saxiixay ah, warqad noocaan baa saxiixay. Bal beentu iga meelaa aadi karta mala car gurigaan ka bax. Beri aroordaa baxda, naag ma ihi, marada aan ku jira naag kuma jirta. Alla alla alla, riwaayadda caawa live baa inkugu jilaya, live waa free, soo free, soo daawada, free waa caawa. Naciima xabiibti, macmacaan ku sii. Iskoolaa aadaysidna malaha, meelaa aadaysidna malaha. Anuu meel isoo dhaxaya waa 14 jir. Ma hadda rabtaa inaad dhaxitaan bartid? Bal meeshay ka fikira, fiiriya meeshay maxaa lasoo dhaxaa.
Warqad baa laguu keena, waa saxiixa weydaye. Maxaad cunuga aad ugu carbax? Ha, waa single mother taas ogaada. Haddii kale aabihii baaba joogo, socoduu bilaaba inuu socod bilaabo rabo ujeeda. Ha, meeluu u socdo malaha doofaarkan. Ha, meel buu soo dhaxayaa. Waa wiilkii. Gabadhii marka habka loola hadlayo fiiri, different u kala dhexay. Hadalkayga si fiican fiiriya. Wiilkii waxaa dhahay, maada soo dhexaysid? Waryaa jiifaan ku dhahay, meelaa u socotid malaha, seexaan ku dhahay. Waryaa edaba qabtid, warqad maana ii dhiibta? Bal beent ano war seexaan ku dhahay. Doofaar yahow, waqti dambe waanahay u kala wareegana, beri aroorta shaqaalaya. Seexo, caar, gurigan ka baxa, isii kaarkaaga, kaarka baska cunuga laga qaadanaa, halkaasay gashanaysaa, waaba la seexanaysaa. Gabadhii baa kuu soo hartay. Bal fiiri the way ay gabadhii iyo wiilka loo kala hadla waa different. Gabadhii waxay leedahay, hooyo, beri waxaan aadaynaa meel, waa soo seexa. Maxaa tiri? Kusoo celi hadda waa saa. Maxaa tiri? Kusoo celi. Hooyo, waxaan aadaynaa iskoolkii. Iskoolkee? Intee loo safraya? Qofa isoo wacaayo, suga. Facebook live ku jira, makusoo wici karaa? Telefoonka dhan ba daadamiye kabar waayada naga qasaa dadkana daaya. Markaasaa waxay war anaana iskool ah intee lasoo dhixitaan ah naani waa kuma horta umadaysan ku maqle baxbal seexa. Maxaa tiri? Iskool ah. Hooyo, warqadii baa saxiixda, ma ogid miya? Warqad noocee? Ana anigoo soo jogaba waa qooqday, waa kibir, 14 jir baa la gaaray, hormoonkii baa isbedelay, balaayo baa laysdaba dhigayaa gabadhii, balaayo dhan bay saas, hormoonkii baa isbedelay oo waxaa isbedelay. Ha, waad qooqday, ha, naas baa kuu soo baxay, waad kibirtay. Ya waxaa taa inay habeen meel kale soo jiifatid. Na anigu markaan ahay 13 sano, mataqaan dharkaan dhaqi jira, booyaasaa ahaa. Maxaa meesha booyaasinimo keenay? Oo maxaa meesha dhar dhaqitaan keenay? Oo maxaa keenay hormoonkiyaa bedelay? Oo maxaa faaraha ku geli? Adigaa handikaab. Hooyada Soomaaliyada ay soo jiifata, waad soo hoyataa. Warqadda saxiixa marka lagu dhahay, he, halkaas intaad tagtaa waxaad tiraahda, ya maxaa tiri? Warqad saxiixa war iskuma haynin, war iskuma haynin. Adee kaa shidanta aba iish. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Hana dadka cusubaa ka hadlaysa, waa ismadhaantiya dhasheed. Soomaali ha cusbanaat ama 20 sano qurbe ha joogta, waa ismadhaantiya dhasheed, waa ismadhaantiya dhasheed. Waxaa kaaga dar hooyooyinka qaarna waxay sameyn baa idiin sheega. Hooyooyinka qaarna waxay waxaan qaranaa ma jirto. Hooyooyinka qaar bardi waxaan ka hadla adaa fahmay. Soo dhawo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ka shidanta, walaalkay macaan, soo dhawo. Hooyooyinka Soomaaliya waxay sameeyaan, ilmihii football baa la geynaa markay yar yihiin. Cunuga gabadha football sida loogu wado, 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 markay 14 sano gaarta ayaa waxaa la naagihii jiiraankii, naagihii Soomaalida oo markay yareed xaafad boolka ugu diidi weyse, xaafad boolka adigu ugu diidaysa. Markaasa markay 14 sano gaarta waxaa le, hooye, traininka cunuga sida gabadhii wixii bay baratay, footballkay baratay, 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 hami bay gashay, wax dreamaa galay. Waxay leedahay, haa, Allah, footballki maanta trainingkii aada, way ku fikiraysaa iskoolka number one waay. Wax support garaynaya ma jirto. Reerka war uma hayaan. Habarta waxay bilaabaysa inay tira, naaya, ani caawa xaflad baa laga soo cazumay, carruur tahay. Hooyo, anigu tareenaaha, tareenaa u socdaa. Naa traininka sheega maxay tahay? Hooy, adigu bis ka dhada intaa ka badan footballka inta u wadaa, ka daa footballka, saacaddan waaba weynaatee, iska daa. Aabba ka cilina ma haysato, adeer dhegaysana ma haysato, hooyo dhegaysanaysa ma haysato, cunugii lama dhegaysanayo. Cunug intaa wax bartaana wax ka qastaa markuu 14 sano gaaro. Ha, anaa football ii baranaysaa naya, inaa ilaadida rabtaa? Ha, inaa footballki ilaahay amarkiisinka anaa rabtaa inaa igu laadid, anaa laykaa soo diray. Maxay ka taqaanaa waxaas? Asli soo dhawow. Wadaadkaygaa soo galay Santuur, walaalkay macan, waa ku salaamay. Islaamaha Soomaalida caawa ka shidan tahay. Ha, maanaad igu laadaysaa? Teen agerkiina ma la sheekaysan? Teen agerkan ka sheekayna. Teen agerka Soomaaliya see u dhaqmaana idiin sheega. Teen agerka Soomaaliyeed, habarta waxay habartii odiga intay wax ka qarin karaanay ka qaranayaan. Qolkii ku jirta waxaa la jaamacad bay dhiganaysaa. Hooy, imtixaana laya, qolkii isku soo xiraa. Waxay sameynaysa war maa u haysaa? Waxay sameynaysa war maa u haysaa? Yaa is warayst? Yaa is warayst? Horta ma is waraysataa? Ma la is waraystaa hadda? Cid is waraysata ma laha Soomaali. Ilmihiina ma waraysataan, ma la fariisataan?
Deeq, su-aal noocay iisoo dhiibto walaalkay macaan, uma jeedin, raali noqo. Yaa is warayst? Ma is waraysataan? Jaamacad bay ku maqantaha laleeyahay. Intay jaamacad ugu maqan? Alla, anigu teenagerka Soomaalida jecliya. Ilaa habar yaryaalo, eedayaal waa idin jecel. Habar maba noqon karo horta, raali noqda. Eedaan idin ahay teacher teenagerka Soomaaliyeed, eedaan idin ahay. Waan ka xumahay inaadan haysanin hooyo idin dhegaysato. Waan ka xumahay aabba idin dhegaysto. Waan ka xumahay dhibaatooyinka aad la kulmaysaan. Shaxshaxley, waa ku salaamacaanay, soo dhawaaw. Aad iyo aad iyo aad baan ugu xumahay. Idinma dhegaysanaya, idin dhegaysanaya. Welcome to my club. Anaa idin dhegaysanaya. Shukri, waa ku salaama xabiibtii. Of course I have a kids. Dulmiga guryihiina ka socda, carruurta Soomaali wax dhegaysta ma laha. Kuwiina footballka intaa geysan, footballka ka saaraysiin gabdhihii iskoolka. Marka teeda kala fiiri hooyada Soomaaliya caqli xumadeeda. Inta xun baan ka hadlaya, inta fiican kama hadlayo. Caawa inta xun baan saaranahay. Gabadhii baa waxay gaartay 18, 20, 90, 20 bay gaartay. Jaamacaddii bay bogtay, jaamacad bay raasiday ku jirtaa gabadhii yared. Markaas waxay leedahay, waa lasoo wacaa, ma ku joogtaa? Ma guursanin miya? May, wallaahi ma guursanin. Bal waan ka baqanayaa. Islaamaha qaar waa saas moogtood, waa fiicanyin kuwa baqadaba. Waan baqanahayaa hadda, aad baan u baq, ma weydiin kar hadda gabadhii mooy waxay la sheekaysatee. Waa 22 jir, weligeed ma la sheekaysan cunugteeda. Hooyaa shukansatay, hooye saanba wax loo shukansada, hooye ninka hadaa shukansa caqligu kaa dhicin, hooye dateka hadaa aaday, waxaan ha samayn haka. No communication baa la qoyska Soomaalida qaar. There's no communication in this house. Waaba no communication baaba la dhahaaba. Ha hooyaha ku dheeraanin, waa ku dheeraanaya oo waa ku dheeraanaya. Waa qaali, qaali. Waa an inta xun baan ka hadlayaa. Hadalkayga adigu hadalka xun waxaad ugu soo qaadanaysaa dhagahay qalbiga. Hadda Allaad Ilaahay qalbiga ku wanaajiye oo hadalkayga meesha u socdo Ilaahay ku fahansiiye. Wax kale aan ku dhaha ma jirte. Haa, ma la hadli kare. Way gabadheeday ka baqanaysaa hooyaa shukaansataa. Markaasay naagay guriga iskugu markaasay naagay guriga inta iskugu keentay waxay leedahay, haa wallaahi gabadhayda inay gabadheeda la maqashiyaa la rabaa. Idinka taa ma aragteen? Gabadheeda in la maqashiyaa la rabaa. Haa, arooska heblaaya, hooya heblaaya aroosayse. Yo listener, wallahi bay tidhaahdi heedahaani hadalka kugu socda waa ku ogahay, shah baa soo shubatay. Haa, heblaayo waa ku dhaga hadal ha maqasha waaye. Minxees muu noqonaysaa hooye heblaayo gabadheeda aroosayse? Waxaa laga yaabaa in la dhahaa shaxshaxley gabadheeda aroosayse, hooye manxees muu noqonaysaa? Aan dhaho hooye anigu dirac sida loo xir, dirac weligeed looma xirin, dhaqan Soomaali ma taqaan, aroos weligeed ma tegin. Haa, waa saas. Aroos weligeed ma tegin, meel lama geynin. Arooskii tegaysaa, waxay kasoo baranaysaa mid kale oo loser ah, mid kale loser bay kasoo abe. Arooska waxaa loo geynaa waa inay nin barataa. There's a reason. Aroos waxaa loo geynaya waa reason. Arooska waxaa loo geynaya waa reason. Loser kale kasoo baranaysaa. Gabadhi waa daacad, waxay leedahay, hooya ma xalay arooska wiil kasoo bartay, maasha Allah, masaa baratay? Waxay taagnin leha kusoo baratay nimaas, maasha xawar. Hooyo oo 25 jir baa tahay, maa iska guursatid ninka? Oo ninka maba aqaane oo waxaan guursadaa. Caqliga meesha ku jira fiiriya. Qaar waa saas, qaarka kalea idiin sheega. Gabdha naaga kalena way jiraan say u dhaqmaana idiin sheega. Gabdhaha Soomaaliyeed ee guryaha lagu haya lama siiyo xurunimo, lama siiyo independentnimo, waa la controla. Naya maxaa lagu dhahay? Ii sheeg, waqtigaa imow, waqtiga loo qaban. Gabadhi naftaa loo keena. Gabadhi waxay gaaraysaa go-aan keligeed meel inay firto. Horta reerkaasaa ugu bixi kartaa. Heblaayo asxaabay qabtaa oo friend ah. Gabadhi shaxshaxley saasaa lagu hayaa. Gabadhi ii sheeg, maxaa lagu dhahaa, in sacdii saasaa lagu haya, tii Xalima saasaa lagu haya. Anigu ti gurubaaba dhahnay, waa isnaqaanaa. Gabdhihii halkaasaa u galnay. Tii Xalimaa guursanaysa, gurigay degaysaa, Xurnimay bilaabaysaa. Ninka waa isqabaa 6 bilood, waxay la adeer, "Get away from this house. I don't know hell are you. Maba ku aqaano anigu reerkayga." Waxaa caqliga dad idinka idima sheega, laakiin u fiirsada, teenagerka isguursada iskuma waaraan. Teenagerka isguursada, research baan sameeyey. Caawa kalamad xalaal baan ku hadlaya. Waxaan kasoo shaqeeyay aan sameeyay idin soo horfadhiisanaya anigu. Teenagerka Soomaaliya isguursadan waa dhif iyo nus. Kuwa isqaba 80%, 55% waa isfuraan. 55 waa isfuraan. May, 65% raba, sorry, 65 waa isfuraan. Teenagerka idinka aad dhasheen oo habaryar baan wahay, arooskiisa laga tumay, aroos weyn baa la dhigaya, hotel baa lagu qabanaya, fanaan hebel baa la keenay, habeenkaasaa la dhaqlaynaya. Maxaa ka dambeeya? 6 months waa laisfura, laisma fahmay de. Naagtan plan ay wadataa. Yaa dhegaystay? Yaa waraystay? Yaa dhe, "Hooyo, ma ku qanacsan tahay?" Cabdiya, soo dhawo, macmacaa ku siiye adiga odigaaga. Yaa isweydiiyey? Naagtaa ninka waa aroosinaysa, hoteelka iyo fanaaniinta iyo diraca aad xiranaysa. Maxaa sababay? Waxa sababa kusha gabadhi xurnimadaa loo diiday. Sambuur santuur, gabadhii freedom aysan guriga ku haysanin. Waa la dhibayey, waa la gumaadayey, gurigaa lagu shaqaynayey, dhibaatooyin badanaa gabadha la kulmaysaa. Gabadha waxaa laga horta kuwa aadan dhalina maba kusii jirtaba, iska da kuwa waaba abuse, waaba booyaase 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 dhaafto waay. Kuwa aadan dhalin maba kusii jirtaba horta. Hadda kuwa aad dhasheenna waa kasii daran tihiin. Kuwa aadan dhalina uga sii daranba. Tan aroosaaba loo dhigaa, tan aadan dhalin aroos ma dhigina, sinay keensanaysaa. Na aroosa dhigana leenayaa, aroosa dhiganin. Hooyaday aabbaha way maqan yihiin, Afrikay jiraan, Afrikay jiraan. Hooyada aabbaha ka ducaysa, lacagta u dir. Oo tan aad dhashay may u dirtay? Sadaqa may baxsatay? Wax hotel loo dhigaa, dirica adduunka, babababa, heblaaw keen, heblaay bakdhac dhushdhac bacdhac. Haye, 6 months kadib waa lasoo furaa gabadhi. Iyada caqliga ku wadataa marle gurigan ka baxay taaganta. Waa lasoo fura, waa la guursa, waa waxa gabadhan gabarnimada la ilaalinayaa. Qof qof ilaalin karna ma jirto, be honest with you. Ninkaasay guursanaysaa gurigaas. Waa qofaan jeclahaa soo galay. Salaamu calaykum, waa ku salaamay, sujuudan bac kaa siiyey, soo dhawaaw. Waa xishooday inaa qata ka baxay baa jecla. Qofaa jeclaha soo galay, soo dhawaaw. Marka waxaa idin sheegay waxaa waaye gabadhii, aad baan kuu salaamay. Gabadhii ninkaa lagu daraya, aroos baa loo dhigayaa, cid iswareysanaysa ma jirto. Qaali intay gabadheeda wacda hama dhahaysa, "Haye hooyo, ninka ma rabtaa?" May. "Ninka ma jeceshahay?" May. Idinka in ka shidan tahay oo guryihiina dulmiga ka jira ka shidan tahay oo Ilaahay kama bakdaan oo kitaabada waa iska wadatiin oo khamiisyada waa iska wadatiin oo xijaabada waa sidatiin. Waxaa inkaga daran kuwa aadan dhalin, kuwa aadan dhalina ugu daran. Kuwa aadan dhalin abuse ku haysin, abuse. Yaa caawa waraysa dumarka Soomaaliyeed mikrofoonka la wareegtaa? Xisho xisho kaa weeye, ma fahmin. Kaa xisho xishood kaa waayey. Hana ceydid iga aabu wardhigle waa ka imaada igu cabsiin jirta anigu dadkaa fiiqdaa. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye balaayo oo dhan dumarka Soomaaliya idinkaa khaldan. Rag xun way jiraan, rag xun way jiraan. Ragga Soomaaliyeedna wax dhexdhexaad ma arkin anigu. Ama waa diamond ama waa qashin qub. Nothing. Nin Soomaali oo dhexdhexaada. Waan dhowahay, our great lawyer. Anigu lawyer ma ihi, dadka caawiya amba masaakiinaaska ah. Safiya, soo dhawow. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, ragga Soomaalida kan waa diamond ama waa qashin qub, wax ka dhexey malaha. Maxaa keenay ninka Soomaaliyeed? Bal fiiri cawaanimada dumarka Soomaalida qaar. Anigu hal wax, ilma adeeryaal, horna waa inkugu sheega, caawan waa idiin sheega, maalin walba waa idiin sheega. Anigu hal cunug khalad waa ku dhali karaa, one kid khalad waa ku dhali karaa. Maandeeq xabiibii, soo dhow, macmacaan ku sii. Caawa dumarkay ka shidantay, baaladaa ka rifaa naagaha Soomaaliyeed. Anigu mooja indheh ayaan waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawo adigana. Ayaan Xasan Qaasim macaanay, soo dhawo. Aniga hal cunug khalad waa ku dhali karaa. Halaan dhalaa ahey waa jiift, waa khaldan yahay. Laba waa khaldan yahay. Saddex waa khaldan.
Afar marka laga aniga inteen aadi kara jirkaanayta nin kale uluma tegi karo. Are you mad? Intee u socotiin? Ilaahay muusan ku dhihin dhib ku jiro. Maxaa anigu dhib ugu noolaana? Ma ii sheegi kartiin, ma adeeryaalo? Ma ii sheegi kartiin dhibka anigu maxaa dhib igeliye? Ilaahayba cadaab adduunye iguma tusiinin. Anigu ilmaha khalad ma noqdaan. Khaladka habarta iskale, habarta iskale. Caasho, Caasho cudoonay, aan kusii Muqdisho macmacaysi. Caawa baalaha ka rif dumarka qaarkood. Waa runta Maandeeq, dumarka qaar waay xabiibi, dumarka qaar waayo. Intay balaayo isku soo qasaan ee qashin isku soo qasaan ee waxay ku leeyihiin haa ma samayn karo. You know, waxaan idiin sheegaa, waxaan ahay qofkii ugu horreysa Soomaaliyeed ee gym, gabar Soomaaliyeed gym ka shaqaysa ama gym meel ka furtaan ahaa. Taariikhda Soomaaliya qof walbaa yaqaano. Maxaa igu dhaliyay gym inaan ka shaqey mataqaaniin? Caawa taariikhdeeda inkaga sheekaynayaa sidaa dumarka Soomaaliya wax u fahantaan. Nuura soo dhawaa, Nuur soo dhawaa, walaalkay macaan. Maxaa igu kalifay in aan gym aan ka hawa doono anoo 100 shaqa iyo 100 jaamacad ama wax kala baran karo? Ma ii sheegi kartiin waxa igu kalifay? Maalin maalin horta waxaan sameeya idiin sheegaa. Maalin maalimaha ka mid ah waa ordi jiray. Maalin maalimaha ka mid ah wiiga saddex jeer baa ordi jiray, orodka caadigaa ordi jiray, gym ma aadi jiray. Maalin maalimaha ka mid ah gabara Swedish waxay igu tiri, isla soo kornay, soo bax, maanta waxaan tagaynaa meel spinninga bicycleka la wada, ma aragteen, oo casharka dadka laga bixiya. Aan macallin ka noqday. Ilaa had certificateka waa hayaa. Certificate meel maanta waa ka shaqaysan karaa. Marka waxaa dhacaa idiin sheegaa. Ismaaciil Shakeeti waa ku salaamay. Inaa ka timaada Siolo waan soo ogaaday. Barnaamijkaaga habeen baan galayaa. Inaad ka imaanin Jungul, inaadan ka imaadin Xamar oo aa sheegato tahay. Informationkaaga warqadihii waa laysoo daawacayaa, waa soo wadaa. Ismaaciilow, inaad sujuud tahay oo af Soomaali sujuuga si fiicana uga hadlaysa, soo dhawaaw. Gabadhaa i wadda waxay igu tiri, soo baxana, gym aan ku geynaa. Waa raacay Soomaaliyey. Gymki markaan tagay waxaan arkay gabara annagana asxaab isla nahnay. Sulaakha, soo dhawo xabiibti. Gabara annagu asxaab isla nahnay ayaa macalimad waayaba, jaw jaw jaw, boxingka dadka baraysaa, jem jem. Ani waa fikiray, waxaan dhahay naagtan waa naag sagaal baa lagu dhalay, sagaal baa lagugu dhalay. Okay, caafimaadkeeday ka tilisay, maxaa kaaga ugu tali la'dahay? Waa baxay meesha gymkaan tagay, waxaan dhahay na adigu inaa macalinkaaga aan ahay dadka usheeg. Macala Maxamed Aadan Eedow Aadan, waa ku salaam walaalkay macaan, soo dhawaaw, I love you. Waxa dhacaa idiin sheegaa go-aana maca meesha gymkaan tagay, waxa receptionka anoo meesha kasoo tagay, receptionka madaxa ku dhahay, summerka dad idiin shaqeeya ma rabtiin? Summerka qof idiin shaqeeya ma rabtiin? Caawa gymka meeshaan kusoo galaa idiin sheega taariikhda. Summerka qof idiin shaqeeya ma rabtiin? Shaqaala maxaa soo baratay igu dheheen. Waxaan ku dhahay iskoolaan dhigtaa part time, part time. Waxaan ku dhahay isha waxaan aadaa meel oo reception oo maxaa lagu dhahaa, hotel receptionkiisan ka shaqeeya ku dhahay, waana ka shaqeynaya. Goormaa shaqaysaa? Waxaan ku dhahay 3 habeenaa shaqeeya, naagtaa la shaqeeya. Marka receptionka waa hotel, waa shaqadii ugu horreysa Sweden ka hela, hotel reception ay ahayd. Marka waxay igu tiraahday naagta, okay, labada maalinta aasha kuwa aa hotelka u shaqaysid ma aha, Sabti iyo Axad ma noo imaan kartaa? Of course aan kudada u baahana igu tiri, Sabti Axad ma noo imaan kartaa? Waa intaan rab. Easter soo dhawow. Sabtigii Axadda meeshaan tagay, Sabtiga subaxdii meesha lagee, waa lagu practiga lagu baraa shaqada sida loo qabta, waa lay baray. Summerka inaan ka shaqaynaye go-aanaan gaaray, qaboobihiyaa soo galay. Markii March la gaaray gymki waa weli waa ka shaqeyna weekend. Naagtii ota waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan noqdo spinning instructor, bicycle instructorkaan rabaa inaan noqdo. Markaas waxay igu tiraahday, cycleka si loo wado mataqaanaa? Haabaa ku dhahay. Markaas waxay igu tiraahday, waxaa bixinaysaa 3000. Waagaa 3000 oo Swedish, $300 waa very expensive. Waxaa idiin sheega, waxaa samey idiin sheega, waagaas 3000 oo Swedish naagta waxay igu tiri, haddaa keensatid waa kuu dirayaa, inta kale annagaa kaa bixinay, ilaa 7000 lagu dhigtaa casharka lagu aadaa. Waxaan sameeyey Waxaan u tagay ninkii aan la shaqadii aan u tagay. Waxaa ku dhahe, waxaan rabaa inaan barto bicycleka, cycleka, lacagaa u baahanahay. Marka maxaa la dhahaye, waa mahadsanta qofka i daawanaya Istanbul, xabiibtii macmacaa ku siiya. Waxay igu tiraahday, waxaan ku dhaha naagta nin waa ninaa khoefkayga ah, ninka oo meesha receptionka oo maxaa laga dhahaa hotelka. Waxaa ku dhahay lacagaa u baahana, lacag wuu isoo siiyey 3000 ii xisaab. Wuxuu igu dhahay dhib ma laha, waxaan ka jirayaa mashaarkaaga. Runta idiin sheeg, waxaan qarana ma jirto caaw, mashaarkaagaan ka jaraa hoo. Lacagta wuu isoo siiyey, waa soo baxay. Naagtii baan u imaaday, waa u tiriyey, way iga yaabtay. Waxay igu tiri, Maxamed soo dhow walaalkay maca. Waa u tiriyey, markaa u tiri waa iga qaatay. Waxay igu tiri, okay, sabtiga ma diyaar garoobaysaa? Sabtiga intaan ka shaqayna aan dhahay diyaaraan ahay. Waxay tiri sabti iyo axad iyo isniin iyo talaada Stockholm waa lagu diraa, meelaa jiifatid waa helaysaa, ee casharkaagana xaggaa kusoo baranaysaa, imtixaanaa soo gelaysaa, imtixaanka haddaa kusoo dhacdidna waa nasiibka, macallin ma noqon kartid. Alla, my future husband soo galay. Amore mia, aan ku siiya, thank you. Cabdul Salwa, amore mia, macmacaa ku siiya, soo dhawow. Marka waxa dhacay, waa ku salaamay Kowsar xabiibtii, soo dhawow. Marka waxa dhacay, waxay igu tiri sabtigaas basaana lagu qaaday Stockholm aan tagnay, meela jiifina la siiyeen. Casharkii baan soo bartay, soo bartay, imtixaana layga qaaday, imtixaankii kusoo baasay. Imtixaan kala laba imtixaana layska qaadaa iyo inaad casharka adiga bixin kartid bicycleka. Waa imaaday, waa soo laabtay. Naagta waxay igu tiri, hana diyaar ma tahay? Waxaan soo laabtay, waxaan soo laabanay Axad, waxay ilaa Talaada. Marka inta dambe anaga Stockholm iska joognay, Axaddi baan soo laabanay. Gurubkan ay tabori ka baxnay, hal gym aan ku wada baxnay, gymka inta rabto casharo. Marka meesha waxaa waay bicycle lagu baranayay, waxaa lagu baranayay body, wax body pump, waxaa lagu baranayay body pump, waa taqaani maaha wax Soomaali lagu dhaho. Waxaa lagu baranayay boxingka, balaayo dhan baa lagu baranayay, wax different lagu kala baranay. Gurub baa ku baxnay. Axaddi dambe baan soo laabanay. Waxay igu tiri Isniinta subaxdii lunch waxaa jira, cashar lunch la bixiyo oo 6 saac ma bixin kartaa? Muusig ma haysto oo wax ma haysto, waxaan haysta ma jirto. Marka waxay igu tiraahday, waxaan ku dhahay muusig ma haysta. Teeda kale casharka aad bixinaysid waa in aad muusigta waa inaad, maxaa lagu dhahaa, tact, maxaa lagu dhahaa Soomaali, waxaa lagu dhahaa go meesha ka bilaabanaysa. Waxay leedahay refrain, refrain bay leedahay, waxay leedahay koorin baa lahaa Soomaaliga. Koorinta waa inaad u samayn kartid bicycle kabka loo istaagi lahaa adigu different way. Qofkii gym aaday oo cycle aadan baa aqaano. Anita soo dhawo, calaykum assalaam. Bes waxaan sameeyey, gymkii baan tagay, casharkii waxaan ku dhama bixin kara, waxa ay siisaa week Isniin dambaan bixinaya. Caadi gymkii aan tagi jiray. Marka waxaan sameeyey toddobada beri waxaan sameeyey bicycleka inaan aado, dadka muusigooda aan dhageysto, dadkii aan dhaha muusigiina heesta ii sheega, heesta aan qorto. Waagaasna been ma idiin sheega, hadda waxaa ka hadla anigu sameynta corcoorkii. Muusigta waa soo dhawan la garaysan jirtay. Xaawa soo dhawo, Cumar soo dhawo, walaalkay macaan. Maxaa lagu dhahaa, waa soo dhawan la garaysanaysaa, waa waxaa ku shubaysaa CD baa ku shubanaysaa, meeshaa la tagaysaa, marar buu kaa halaabayaa. Adi wixii baan isku diyaarsaday, casharkii waxaan bixiyey. Marka gymka anigu aan ka shaqeey magaalada saddex meel baa ku taalla. Marka magaalada meel ka baxsan oo la dhahaya, qofka yaqaanaa yaqaanee, Lilla Edet, utanför Göteborg, Lilla Edet baa la dhahaa. Waa jasiirad yar. Jasiiradda yar aan tagay. Markaa meel tagtid oo madow aad tahay, xijaaba kuu saarnaa mise uusan kuu saarnaanin, si gooni waa. Marka macalimo naagta casharka bixin laheeda xanuunsatay, meeshaasa lay daray. Doonaa la qaata, doontiiaan qaatay, meeshii baan tagay, gymkiiaan tagay, casharkiiaan soo fariistay. Meesha ugu horreysay markaan tagay, Swedishka waxay igu dhahday, naag waxay igu tidhahdeen, "Oh, vem är du?" Markaas waxaan ku dhahay anigu jag är din lärare, waxaan ku dhahay instruktör. Oho, waxay igu tiri af Soomaaliya ku tiri yaa waa igu tidhahday. Markaas waxaan ku dhahay instructor baan ahay. Iyo way iyastay, ma fahanteen? Way iyastay. Waxay igu tidhaahday, "Är det du som är instruktör?" Adi miyaa qofka casharka bixinaya? Haa. Markaas waxaan ku dhahay haa, qofka casharka bixinaya aniga waaye, aniga waaye anigu. Haa, okay, magaceyga u sheegay hana. Waxay igu tirahday, "Okay, good, soo gal meesha." Casharkiiyaan bixiyey. Way ku cunsureynayaan, moog tahay. Casharka markaan bixiyey ayaa warqadaan watay, waxaa la utvärdering. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Hana ceedid ma joogtaa?
Utvärdering waxaa la dhahaa casharkayga inuu xumaa ina kala waxaa ku qoraysaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 aa isiinaysa, five aa isiinaysa. Adi qofka maxaa lagu dhaaf Soomaaliya? Ii sheeg utvärdering. Adigu qofka qiimeynta casharka aan bixiyey waxaan helay, wallaahi, the best aan helay, the best best ah saan u soo waday. Of course full time aan ka shaqeynaya. Marka dambe waa soo baxay, naagti baan u keen anoo wadnaha farta ku hayo oo la talow warqadda ma furi kartid, ayaga codayn saxaa ama waa lagu buuxina. Warqadda adiga ma furi kartid, iyadoo ayagaa furaaya meel bay ku xirayeen bakshada, adigu ma arki kartid. Saa u soo waday, u soo waday, gurigaygaan tagay isni Talaadadii, shaqadaydan ka soo baxay, iskoolkama iskoolaan tagay, ma aadin iskool xitaa, shaqadii baan tagay, meeshii maxaa lagu dhahaa receptionka oo hotelkan tagay, warqadaan ka soo qaadanaya. Waa soo baxay, waxaan u imaaday gymka imaaday, naxagtaan warqada u dhibay qiimeyn. Thank you, Ikraan. Anoo wadnaha farta ku haya waxaa ku dhahay, "Walaalayaal, warqadaana idin haya." Warqadii naagta furtay, waxay igu tiraahday, "Oo you are the first," igu tiraahday, oo first intuu cashar laga siiyey. Waxaa la igu dhahay, "You are the best, best, best tahay, waa ku qaadanaynaa." Waxaa aadaysa, waxay igu tirahday, 2 week kadib waxaa aadaysaa body pump. Body pump waa taqaana Af Soomaali waxa lagu dhahaa ma aqaana. Body pump baa aadaysa. Waxay igu tiri marka dambe waxaan kugu dirayaa boxing aan kugu dirayaa. Waxay igu tiraahday adigu lix lix bilood, waxay tiri hadda, waxay tidhahday 2 week kadib waxaa aadaysaa body pump, waa u baahannahay qofka ayaga u baahdaanba oo qofka qofa ilmaha qaar meesha ka shaqeeya, dadka meesha ka shaqeeya uura yeelan karaan, wadanka ka guuri karaan, magaalo kale u guuri karaan. Dadka de waxay nagu dhahaan, waxay tirahda, "Adiga flexible baa tahay." Flexible waxaa la qofka mar rabo siduu rabo shaqada uu imaanayo oo la wici karo oo wax walba samayn karo. Naagti lacagay ii dhiibtay, waxay igu tiri mar dambe gymka, waxay igu tiri, "Mar dambe lacag ma bixinaysid, saddexdaada kuna hoo. Inaa saa u fiican tahay haddaan ogahay, 3000 xitaa ma bixiseen." Sidii baan gym ku shaqeeyey, sidii baan gymka kusoo bartay, sidiiba. Marka waxaa idiin sheegaya, dhegeysto, waagaan 2009ka Facebook, 2008ka dhamaadkiisa Facebooka bilaabay. You know what? Markaan aan xiran jiray dabagaabka oon aan ordi jiray 24 saac, boxing aadi jiray, Soomaalida waxay dhihi jireen, "Naagtan waa waalanta." You understand me? If you remember, qofka xasuusta videoyaashayda, Fartuun soo dhawo xabiibtii, videoyaashayda hadallada indhihi jiray, maalinaa maalintaan ahayn aan dhihi doona thank you, maalinaa maalintaan ahayn aan idin dhihi doona thank you aan dhihi jiray. Maantay taagan tahay 41 sanaan jira, alxamdulilah, alshukla. Fahiimo habaryartay aan kusii haw macaansano. Maanta 41 sanaan jira, alxamdulilah, alshukrulah. Haddaanan iska soo shaqayn lahayn, aanan gym aadi lahayn oo aanan boxing aadi lahayn oo weegii saddex jeer afar jeer aan iscadaabi lahayn. Teeda kale waxaan idiin sheegaa, idhegaysto, dadka cudurka qaba thyroidka, dadka cudurka thyroidka qaba, anigu alxamdulilah wuu iga baxay. Cudurka thyroidka oo low iyo high baa jira. Caa wax badan idiin faa'iideynaya. Cudurka thyroidka dadka qaba ee Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Wallehanay waa kaasaa shaydaan shaydhaa shidan, waa kaasay shidanay. Ma ku fahmin hani ceeji Soomaaliga soo qoraysto, waa adag yahay. Soomaali fasiix soo qor. Wax kale, dadka cudurka thyroidka qaba ma aragteen? Waa ka hadlay Nadiifa xabiibti, dadka cudurka thyroidka qabo. Tusen tack Ikraan xabiibti, tusen tack. Dadka cudurka thyroidka qaba oo weliba thyroidka waa laba, midna waa high, midna waa low. Anigu midka lowga ayaan qabay waagaas, maa shidnay, hadda waa duqoobimaho. Alxamdulilah, haddaama caafimaad qaba, alxamdulilah, oo aan quslayo oona hadlaya, dadaan hadli karin, dadaan nooleen. Cabdirasaaq waa ku salaaminaa, aaba macaan, soo dhawaa. Waan idiin sheegaa caawa, waa la shahiidi jiray. The more thyroidka aad la fariisatid, the more thyroidka aadan exercise u samaynin, the more aad thyroidka aadan. Alxamdulilah, haddaan dhakhtarka iska soo baaray, haddaan dhakhtarka iska soo baaray. The more aad u fariisataan, anigu 24 saac cudurkaasa la dagaaltami jiray, wallaahi oo bil caawa caloosh weligay. Soomaalida waxaan dhihi jiray, waxay rabaan ha sheegaan, waxaan qaba iyo jirada aan qaba wama ogaan dhihi jiray.
Ma oga aan dhihi jiray. Waxaan la shahiidaya oo la dagaaltamaya waxa iyadoo vinter ay tahay kabaha ii gilan ordi jiray. Qofka xasuusta xasuusta. Thank you, Maryama. Shaxshaxlay Nuur Cabiibta, waa ku salaamay, soo dhawaaw. Idinka yaa i waraysta, yaa i salaamoo i waraysta? Hana maxaad la ordaysaa? Qof i dheh ma jirto, isma waraysano. Dadka maxay kaa yaqaanaa meeshaanay kuga arkeen? Starlina i taqaana, weydiiye. Thyroid waxaa la dhahaa Af Soomaali. Thyroid maxaa lagu dhahaa? Ma aqaan anigu. Thyroid maxaa lagu dhahaa Af Soomaali? Sheega. Marka waxaa idiin sheegaa anigu, alxamdulilah, alshukrulah, waa la soo shahiiday, waa la soo shahiiday. Ilaahayna wuu iisoo hiiliyey. Saddex saddex biloodaan tagaa dhakhtarka, saddex saddex biloodaan dhakhtarka u tagaa. Hadda 2 wiig ka hor waa layga soo qaaday, waxaa laygu dhahay, "Hanooy, normal waa thyroidkaaga." Alxamd. Waxaan sameyna wax kale ma aha, waa training-ka inaad samaysaan. Cuntada aa cunaysaan waa inaad iska daysaan habeenkii. Thyroidka haddaa rabtid inuu kaa baxa, ma fahanteen? Hadduu rabo inuu kaa baxa aa rabtid, waa idin baryaa. Wadan kuleela 2 sano soo jooga. Dhakhtarka wuxuu igu dhahaa, idiin sheegaa, one second ii sugo. Dhakhtarka wuxuu igu dhahaa kuu sheegaa. Waxaan sameeyay haddaa samaysaan, wallaahi oo bilah waa caafimaadaysa. Caawahay Soomaali, buro ma aha, buro ma aha thyroid, buro ma aha. Alxamdulilah. Wardaa soo qortay, thyroidka waxaa la dhahaa cudurka oo dhuunta galo. Thank you. Cagaarshowna ma aha. Af Soomaali waxa lagu dhaha anigu ma aqaano, kow dhaha. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye in layska faa'iidaysto. Faa'iidadana wax ka fiican ma jirto. Waxaad dareemaysaa, Nuuraa yaqaan, waxaad dareemaysaa caajis fara badan, waxaad dareemaysaa xabeeb. Aamina, soo dhawo xabiibi. Waxaad dareemaysaa caajis fara. Daahir Cabdi Calasow, walaalkayga adduunka aan ugu jeclahay, abaalkaaga ma gudi karo. Thank you. Waxaa ii samaysay oo mar walba aa ii samaysid. Thank you, thank you, thank you. Abaalkaaga ma gudi karo, aad baan kuu jeclahay. Fixi weeye, fixi maa la dhahaa? Daahir Calasow la weydiina. Daahir Calasow, maxaa la dhahaa cudurka thyroidka dhuunta gala Af Soomaali? Adiga Soomaaliga boge. Dhuunta qanjiir waa xidid dadka cayilo midna dadka low ku noqdo. Yes, Daahir Cabdi Calasow, thank you, thank you, thank you, I love you. Soo dhawow. Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye, haddaa la jiifatid caajisaa dareemaysaa, waxaa dareemaysaa hurdo fara badan, waxaa dareem inaa u jiifatid ma aha, inaa u seexatid ma aha. Adigoo tabcaan ah waa inaad la shahiididaa. If you wanna help, wax walba waa inaad la shahiidid. Ma laha Af Soomaali waxaa la dhahaa. Okay, af Swedish aan ku sheegaya. Waxay Swedishka dhahaan waa ämnesomsättning baa la dhahaa Swedishka. Din ämnesomsättningen är för låg eller för högt. Maxaa salaada meesha keenay? Maxamed, waxaa ka hadlaysa ana kuma fahmin. Sköldkörteln lahay. Thank you. Sköldkörtlar baa la dhahaa, ämnesomsättningna waa la dhahaa. Aamiin Sacdii habo. Ja, super, ja. Sköldkörtel baa la dhahaa. Ämnesomsättning buro ma aha, buro lama dhaho. Thank you, Mulki. Aniga waxaan watay kan dadka cayiliya, haddana alxamdulilah, alshukurlah, anigoo waxba samaynin. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay, "Waxaa samaysaan rabaa, ii sheeg. What you have done," buu igu dhahay dhakhtarka. "Waxaa samaysay ii sheeg." Dhakhtarka asaa i weydiiyey. Soomaali ayaa buro dhahaan. Waa fiix. Ani ma aqaano, ani maa ku aqaan Af Soomaali. Waa soo hoyda, hayla yaabin. 40 jir af Soomaaliya ka aran baan ahay. Waxaa la dhahaa, waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, cudurkaas haddaa qabtid, guriga ha la jiifanin, guriga ha la seexanin.
Guriga hala seexanina. Hana tilmaami hiis noo sheeg tilmaamihiisa. Same bogaada walaalkay macaan aan ku siiyey min stora bror. Anaa stora, laakiin adiga lilla bror baa tahay. Walaalkay iga yaraa iisoo gala caaw, weligiis ma soo galan Facebook. Reer Facebook maaha, wadaad waaye. Wacay wadaadka waa Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxidiin camal, waa ciyaalka xaafadda, wadaadka ciyaalka xaafadda waaye. Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye, waxaan idiin sheega waxaa waaye, waxaan rabaa inaan idiin sheega waxaa waaye, Soomaaliya cudurka haddaa qabtid ha u seexanin, la shahiid. You have to fight, you have to fight. Waa in aad cudurka thyroidka soom hormoonka waayo markuu kacsan yahay. Of course, Faaduma Abuukar, thank you. Ani wax ma qaba hadda, alxamdulilah, nadiifa, alxamdulilah, alshukrulilah, yaay full frisk, balaayo ma qaba, caafimaad baan qabaa. Same bogaade walaalkay sajuuda mackaasi, velcomen kul hidrot e t b e qanjiraha kan fiix ayaa la dhahaa. Ani ma aqaana waxaa la dhahaa, ma garanaya anigu, Allah yaa ka alle. Same, maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Sköldkörtelka maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Thyroidka af Soomaali, wiilka Soomaaliga dhan qoraa meesha soo galay, suga soo qoray. Tumor ma aha, acuudu billah, tumor ma aha. Thyroidka af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ninka Soomaaliga qoray dhan da qofaa ogahayna uu ii aamusayo, Soomaaligu iga badiyaa. Dadka qaar wuu cayili, waa runtaa Naciimo, dadka qaar wuu cayili. Soomaalida kaniiniya la siiyaa. Teeda kale, anigu waxaan sameeya idiin sheegaa. Naag baan u tagay oo ii sheeg psychology ah, oo wiilaan saaxiibanahna iyo gabaraan asxaaban ka soo korna hooyadooda. Waxaan ku dheh kaniinka markaan cuno waa wareeraa. Aan ku dhex igu tiri iyo kaniinkan qaad, qashinka ku tuur, 1000 shilna isiisay, lacag Swedish ah, kaba soo iibs sports igu tirahda. Gabadha naagta ilmaheeda aqaana la soo kornay. Kabaan soo gashto, orodaan bilaabay. Beerta aad tabcatid, aad tabcatid, waxaa maqli jiray mar baad ku nasanaysaa xoolaheeda. Soomaalida maamahadeed ii saxa, ii saxa, ii saxa maamaha Soomaalida. Beerta markaa falatid falatid, mar baad ku nasanaysaa ma aheed? Ani ma aan soo hoydaa. Ii saxa Soomaaliga. Waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, wax walba waa in lala dadaalaa, wax walbana tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Wax walba inaa Ilaahay isku xirtid, wax walba inaa Ilaahay isku xirtid. Haddii bee barato waad, hadday beertaada badato waad goodsanaysa. Yes, of course, something like that. Marka waxaa waaye cudurka thyroidka haddaa rabtid inaad la shahiidid, Soomaaliyey, guryaha naagaha Soomaaliya 80% waa wada qabtiin, boqolkiiba waana jiiftiin guriga, saasaa u jiiftiin. Kaniinka Levaxinka cuntiin, Levaxin maa lahaa, Levaxin ma akhris like that, waaba hilmaamay. Anigu kaniinka waxaan qaatay 2 bilood, qashinkaan ku taray, qashinkaan ku daray, gym-aan bilaabay, orodaan bilaabay, tareenaan bilaabay, socodaan bilaabay. Waad ila socotay noloshadayda o dhan. Soomaali Weyn raadiyaha TV waan ka shaqayn jiray, waa lay jiray websiteka Soomaali Weyn baa igala socon jirteen. Haddana 2009 ilaa 2008 dhammaadkiisa ilaa hadda wax walba aan samey, waxba inkama qarsana saas. Alxamdulilah, alshukrulilah, la vaccine, alxamdulilah. Dad baa dhintay, dad baa nooleen, weli waa noolnahay, waa caafimaad qabnaa. Alxamdulilah, alshukrulilah, alxamdulilah, alshukrulilah, alxamdulilah, alshukr Allah. Ilaaho qanjiro qanjirka toorodka tuurood qanjirka tuuroodka ma lama aqaan af Soomaali xataa. Alxamdulilah, alshukrulilah, alxamdulilah, alshukr Allah. Ilaahayo mahadda. Dad baa dhintay, dad baa xanuunsan, dad baa sariira ku jira. Annagana maalin walba sanad waa kasii yaraanayna, waa sii qurux badnaanayna, waa sii soconnaa. Allah ilaahayo waan ku xasuusanaa. Ilaahu xasuustaada hanaga dumi, hanaga madoobeynin. Ilaahayo kuwa kugu caasiyaana noqonin. Waaba nahnay runta markaa idiin sheega, annaga caasi nahnay bama idiin sheega. Bilow aadina, bilow aadina. Alxamdulilah, alshukrulah. Meeqaa sana ila socotay? Dad baa 10 sana, 10 sana kula soconay kulenahana, 15 sanaa ku daawana. Soomaali Weyn waagi a ka shaqaynaysa ilaa haddaan ku aqaanaa oo ma nooshahay weli oo caafimaad maa qabta?
Alxamdulilah, alshukrulah. Dadaan haysanin caafimaadka. Sagal waa caafimaad qaba. Allah Ilaahayow, Ilaahayow, caafimaadka adigana siiye. Ilaahow, adaan kuu mahad celinaynaa. Ilaahow, abaalkaaga ma godi karno. I become emotion baa noqda because you know what? Ilaahay wuu noo naxariistay, annagaa wax ka waramin. Raali noqda. Ilaahay wuu noo naxariistaa, Ilaahay raxmad buu na tusiyaa, laakiin annaga no, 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 no. Isma dhegaysano. Ha ka yaabin, halkaasay ka shidantahan taagana. Marka waxaan idiin sheegaa, dadka cudurka thyroidka qaba dawadiisa Ilaahay baa hay, laakiin la shahiid. Waxaan sameeyey, haddaa rabtid inaan kuu tusi, kuu sheego oo si gooni ah aan wax kugu sheego, inboxka ii soo gal. Waxaa sameyn lahayd dhan qoraalaan kugu qorayaa, ma fahanteen? Waxaa sameyn lahayd dhan. Anigu alxamdulilah, alshukrulilah, waa la shahiiday, Ilaahayna wuu ii hiiliyey. Ilaahayna waxaan ka baryaa inta cudurka oo qabta, haddaadan la shahiidin oodan la dadaalin, nasiibkiina qabta, Ilaahayna ha inka bixiyo cuduroo dhanba, Ilaahay ha inka bixiyo. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idin haa, alxamdulilah, alshukr. Qofkaa xanuunsanin waa shaydaan, waxaan xanuunsanin waa shaydaan. Santuur ma joogaa? Santuur ninka la dhaha ma joogaa? Suga, telefoonkaygaan furaa. Let me check it. Qof inuu isoo wacay. Waa iska hadlaynaa. Sometimes waxaa leedahay Allahu akbar. Waa iska hadlaynaa, waa intaan iska hadalno oo iska murano, weli waa iscaynayna oo waa isdagaalaynaa oo waa isku hanjabaynaa. Waana laandheere ah. Naciimo intaan u tagan gurigeeda xoog ugu sheegana oo ilmaheeda gurigaagaan ku jiraa, maxaa iga qaadi kartaa? Aniga laandheere ahay, guriga Naciimo xaaraan baan ku haystaa. Aamiin ya Allah. Kowthar. Marka waxaa waaye isku naxariista oo Ilaahay ha loo laabto oo Ilaahayga idin abuuray u laabta. Adduunyo wax aa ka kusoo wici karaa, live aan ku jiraa. Asalaamu calaykum. Facebook live aan ku jiraa, markaa kasoo bax ma kusoo wacaa? Marka adduunyo waxaa ka qaadaysaan malaha kowdheh. Tii Ilaahay baa ka weyn oo xisaabta Ilaahay baa ka weyn. Qofkan Af Soomaali ma yaqaana ma Facebook live aa ku jiraa ku dheh, si qof kale isoo gala qad. Asalaamu calaykum. Facebook live aa ku jiraa, markaa kasoo bax aan kusoo waca. Hana wallaahi saan u dhegeysanayo Ilaahay dhegeysiga ku fiicnaado. Thanks a lot. Allah ku soo qabta, igu hadlay. My queen baa qadka ii soo gashay. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam.
See tahay?
Baay.
Fiican tahay? Caafimaadkaaga? This is one of my big fans.
Gurigaaga 2 sanaa dhisma ku socda, maaragtaa? Nin baa dhisay, qarac ka yeeraysa. Waan ka fogeyna. Salaamu calaykum. Adi inta ku jirto ee Soomaali weyn oo dhan waa wada salaamay, walaalo.
Salaamullaahi calayka.
Waxa aa ka sheekaynaysa tawriid miyo horta xanuunkaa sheegaysa? Walaa xanuunkaas waxaa u malayna aniga halkaa dhuuntahay xanuunsa abur muu leeyahay abur?
Abur waxaa la dhahaa
Afkaaga xandhuufo badan in afkaaga marka haddaa qufacdo xumbo kaa timaado.
Maya abaay, dhakhtarkaa u tagaysaa, kow dheh.
Haye.
Waxaa samaynaysaa beri dhakhtarkaa u tagaysaa, waxaa leedahay dhiigga ha layga baaro.
Haye.
Dhiiggaaga la baaraa inuu kugu jiro ina kale, dhiiggaaga la ogaanayaa. Marka adigu dhuunta markay ku xanuunayso, xumbur maa kaa timaada?
Haa, marka in yar haddaan wax yar hargab igu soo dhawaadaba, dhuunta dhanba xabeeb. Waxa hadda hadalka ku weydiiya xabeeb ba jiq. Baba jiq noqonayo.
Xabeeb buu leeyahay, laakiin Anigu maya, xabeeb buu leeyahay, laakiin wax oo la tufaayo ma arkin anigu. Ani ma soo arkin, dadku ma og inay arkeen. Anigu han ahaan ma arkin. Xabeeb buu leeyahay, caajisaa dareemaysaa, Hurdo badanaad dareemaysaa, wax inaa qabatid ma rabtid. Weli wuxuu kugu dhacayaa waktiga ma aragtay? Ani wuxuu i qaban jiray waktiga qaboobaha, August, September, October, November marka la gaaro waa daali jiray. Busto inaan ku dhex jiraan jeclaan jiray.
Waxaan ku yidhi xilligan hadda bisha aan ku jirno, October iyo Novemberta mar buu igu kacaa waxaas. Wuxuu yahay ma aqaan.
Ma Barartaa? Sug, ma barartaa? Ani waa barari jiray, ani waan barari jiray. Ma barartiin? Barra ma dareentaa?
Lugaha ay barbar Lugaha iyo gacmaha markaan sidaa u foororiyo, waxaa moodaysaa inay soo buurbuuranayaan.
Gacmahaaga. Maya, ifahan, gacantaada meesha ma ka bararsanta? Meesha ma ka barartaa? Waa ka dareemaysaa meeshaas inaad ka barartid waaye.
Waa markaan shaqo badan qabto ama wax sidaa u qaado, markii way baranayaan. Waana hurdadana xilli xilli maba kici karaba, shan bustaa isa saare maba hurdada maba iga dhamaanayso. Waxaana hurdada maxay tahay? Waana shaqeeyaa.
Okay, waxaa same dhakhtarkaa berri u tagaysaa, kowdheh.
Haye.
Dhiiga waddanka aad joogta ma aqaana, dhiigga ha layga qaadaa leedahay.
Kanadaan joogaa.
Okay, Kanada ma berri dhakhtarkaa u tagaysaa, dhiiggayga iga qaadaa leedahay. Thyroid baa lahaa, cudurka thyroidka aan iska shakiyey, iga baaraa leedahay.
Okay, aniga markaa maqlay waxaas bilow buu kaa dhigaa, baaba shoogay hadda waxbaaba igala wiig. Waxaan ku yidhi hadduu waxaas igu kaco, hilibka dhan iga dhamaana, markaasaa waxaa noqonaa caataa noqonaa si hal mar baa xufuuqsanayaan.
Maya, marka waxaa waaye dhakhtarka asa waxaa jiro oo jirka cuno oo waxaa la dhahaa waa high iyo low. Marka adigu dhakhtarkaaga berri u tag ama maanta hadda adig maalin bayba kuu tahay, waxaa malay waqti dambayba kuu tahay. Haddii waqti fiican kuu tahay, dhakhtarkaaga GP-gaaga xaafadda tag ama dhakhtarkaaga ballan ka samaysa, dhiigga iga qaada ku dhow, cudur baa layga baara. Taada kale Soomaali waa inay so taada kale dumarka Soomaali waxaa idin weydiiyey, ma tagtaan? Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Mamografi maa la dhahaa? Ii sheeg, aawaana ceydid iisoo qoro. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Ma soo baartaan intaad dhakhtarka tagtaan? Kansarka ma iska baartaan meel walba? Ilaahay naguma keeno, ma isbaartaan?
Kansarkaan iska baarna, laakiin markay dhiigga naga qaado wax nooma sheega, waa negative, waxa ku leeyahay nadiif baa tahay, normal. Laakiin waxaan jirkayga ku jiro wallahi waa saa sheegtay, dhakhtarkaan taga. Abaayo macaani, aadaa umahadsantaa.
Dhakhtarka tag, xabiibtii, thank you.
Thank you.
Waxaan idiin sheegaa caawa, wax yar baan idiin sheegaa oo hooyo Soomaaliyeed maalin hor aan kala mammograph alagrafi sax iga raali noqdo, waa hurdaysanahay. Af Soomaali maxaa lagu dhahay? Af Soomaali ii soo qoro ka naasaha. May, af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Anoo af Soomaali igu soo qoro, anigoo af Swedish ma rabo, Ingiriisna ma rabo. Soomaali waxaa lagu dhahaa laysoo sheego. Hooyo Soomaalida maalin hore isoo wacd, waxaan idiin sheegaa, waxay igu tirahdeen, "Hanooy, dakhtarka gabdhaha Soomaaliyeed u sheeg," ba iga tiri. Wallahi haddaan soo xasuustay, waana kasii baxayaa qadka. Dumarka Soomaali waa inaad gudahaas kasoo baartaan, dhakhtarka aad tagtaan. Self for ending anaf Soomaali waxaa lagu dhahaa ma aqaano. Cabdirasaaq Altesta Amore miya? Soo dhawaaw Amore. Intee joogta? Waa kusoo qabana. Intee joogtaa? Intee ka shidanta? Dumarka Soomaaliyeed is soo baara, isbitaalada taga. Waxa cudurrada iyo balaayada iyo baktiga, you never know it. Intaa baqanaysiin, aa aamusan tihiin, balaayada waa in kusoo badan doonta. Kansarka naaska la dhahaa, Altesa.
Marmiyo. Waa ku salaama Hana.
Intee ka shidanta?
Nairobi, Nairobi.
Alla yaa soo biibiyo.
Yaa Xamara u socda, waa ka baaqday shalay. Halkan waxaa ugu jeeda Xaliimo Boolay, waa salaamaya.
Okay, ilaa Afrika ilaa meeqaa joogaysaa?
Ya? Cabdixakiin aada Xamar.
Okay, adigu ilaa meeqaa joogaysaa Kenya?
Aniga Mombasa hadda u socdaa beri, insha Allah Jimcadan bixinaa nin Cujeere iyo Iidle iyo Iqro. Markaan soo noqdo wiig kadib waxaa aada Xamar hadduu Ilaa yiraahdo.
Ok, waa joogaysaa ilaa Janaayo? Ma joogaysaa Africa? Aan kugu imaaday.
Ha, waa jooga, waa jooga, ha, hooya imaanaysa taa.
Bes.
December dhamaadkiisa.
Okay, good. Anigu Janaayo imaana Dubai for 17 days.
Ya.
Waxaan aadayaa 7 days aan rabaa inaan Africa Soomaaliya aado.
Ha, sida tookada isku weyn yaa isku weynin haddee, insha Allah waqtiga.
Haye, ballan waaye, ballan waaye, Amoor miya.
Mombasa isku raacaynaa. Haya, I love you.
Haye. Diyaar. Haye, I love you too. Dadka dhan igugu salaan.
Haye, maxaan. Haye, hayana kugu.
Sooma dumarka Soomaaliyeed isku daya inaa issoo baartaan. Dumarka Soomaaliyeed meel walba inaad iska soo baartaan. Cali Maxamed.
Jamiila, maxaa check up la naag Soomaali waaba cabsanaysaabe, waaba baqanaysaa ee maxay wax samaysaa? Waxay kule waa baqana ani. Maxaa ka baqanaysiin? Damoo aa aamusan tahay, damoo waxay ku leeyihiin kansarka wuxuu ku dhacaa 50 jir markaa gaarta layska baaraa. May, Ilaahay inkuma keeno. Wadamo free baa haysatiin. Swedish kuma sii jira is. Najma, thank you. Marka waxaa idin sheegay waxa Swedishka waxa waaye the count ad wadanka adduunka loogu daweeyay kansarka. Waa la dagaaltamaan. Dadka ku dhaca 99% ama 98 way ka badbaadaan, laba bisaa ku dhimato. Jamiilo, thyroidka maa qabtaa? Okay, kan lowga mise waa kan highga, xabiibtii? Kan lowga haddaa qabtid lagu cayilaya, walaalay macaanay, guri ha u fadhinin, exercise sameey, cuntadaada iska ilaali, cuntadaada iska ilaali aa cunaysid maanta dhan, gym aad, socod aad, qabowga ii sheeg. Thank you, Saciido. Malaha Ilaahayna naguma keeno, Rabbi Raxmaanka ahaa. Inta ummad qabtana Ilaahay asaa Qafuur Raxiim, caafimaad ha ka siiyo. Hadda waxaan samaynayaa research baan samaynaynaa aniga qole Swedish. Haddaa idin sheegaa researchkaas populationka marka lagu sameynaya waa idin sheegayaa. Waxaan samaynaynaa, waxaan anigaa ula tag, waxaan ku dhahay dadka Soomaaliyeed hadda waxaa soo bada dadka Soomaaliyeed kansarka inay ku dhaco ee ku dhimato waddanka Sweden waa soo badatay. Waxaa soo batay dadka Soomaaliyeed kansaro ma dhiman jirin. Waxaa soo badatay dadka Soomaaliyeed inay kansaro ku dhacaan ay u dhintaan. Waxa keenay, maxaa keenay? Research baan bilownay oo soconay, laakiin 4 years. Waa taqaanin gaaladan Swedish waxay ku leeyihiin 4 years wax walba la baaray. Marka waxaa waaye, ilma adeerayaalow, cudurka ha layska baara, yaana loo jiifanin, yaana la dhihin maxaa la dhahaa, ani ma gaarin, anigu kan ma gaarin. Faiza, thank you. Maxaa la isbaaraa? Soomaali isma baar. Isbitaalada taga. Ilaahay ha idin cafiyo, caafimaad tamaam Allah idin siiyo. Wax soo qof Soomaali ah wax dhibaya Ilaahay ma tusiyo. Qof walba oo Soomaali meeshuu taga haa iyo hoo Allah ka yeelo. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, teeda kale dumarka Soomaali 80% D vitamin ma qabtaan, yaan ma qabtaan. Shukri, soo dhawaaw. Yaan ma qabtaan? Yaan ma taqaanin? Yaan maxaa lagu dhahaa? Ii sheega. Awl yaan maxaa la dhahaa? Yaan D vitaminkiin wuu inku yaryahay. Xabsi, wacalaykum asalaam. D vitaminka wuu yaryahay Soomaaliyeed. Kaniiniyaala la qaata, kaniiniyaal maa qaadata. Anigaas in la hadlaya, dhakhtarkaaga wuxuu D vitaminkaaga wuu yaryahay. Alxamdulilah. Feerada maa la dhahaa? Feero, thank you. Yaankaa inku yar, ironka, thank you. Hodan, dhiigga cas. Anigaasa laygu dhaha waa kugu yaryahay. Maxaa qof kale ka sugaysiin oo takeer isku sameeyo oo 100 kanini cuno oo 100 wax cuno? Marka waxaan idiin sheeg, Kifaax Shira, xabiibtii oo kusoo dhaweyna, soo dhawaaw. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, walaalayaalow, haddaadan adigu waa ishilmaamteen naagaha Soomaaliya, haddaa runta idin waa ishilmaamteen. Caawa dhan waxaa laga yaabaa inaad nin telefoonka kaga jirtid oo soo dhafartid caawa dhan, mid asna loser kale oo Canada jooga. Alla, ragga Soomaalida Canada jooga, dumarka Yurub maxay baabi'iyeen? Alla, maxaa la hogoo labay nin Canada jooga. Alla, nin Canada jooga naarta ka dhex qayla kuma dhihi karo, jannada Ilaahay ku geeye. Nin Canada joogaa, alla, nin Canada jooga waa smart, caqlilow fariid, caqlilow fariid, fariid baa ta nin Canada jooga. Halkan baa telefoonka adiga dhan intuu ku gado, uu suuqa ku geeyo, uu naagaha waxa dhafri waa dhibaatadaas, dhibaatadaas waaye. Ba'aya waa 5 saac habeenimo. Dembigiina Allaha dhaafo, waa inoo duceyna, waana kasi tegaa. Dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha inoo sameeyo, qabriga waasac Allaha nooga dhigo.
Qof walba oo Soomaaliya dhiban dhibka Allah ka qaado. Ilaahay waxaan inkaga baryaa hortiina iftiin, gadaashiina iftiin. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dalka Allah noo hagaajiyo, dadka Allah noo hagaajiyo. Dal waa haysanaa, dadka Allah noo hagaajiyo. Arrintii waxaan rabaa inaan idiin sheego, arrintii ninkii ii hanjabi jiray oo khunsulti miya ma aqaano, Sacuudiga sifaaradda ka ahaa, nin madax ah ee dowladda Soomaaliya ku jira ayaa hadda wuxuu u socdaa Sacuudi Carabi. Ninkaas muxuu tegayaa adigu 3 beri 4 beri kadib Sacuudiguu tegayaa, insha Allah biidin Illaahi karim. Arrintii gabadha cunugeeda waa lagu jiraa. Intaasaan idiin sheegayaa. Ninkii Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo aabbaha ii ahaa, Maxaa Muuse, dembigaada Allaha dhaafo. Anigu gabar Soomaaliyeeda ahay, sokono igu qaadanaysaa inaan ku dacweeyo. Marka anigu micno iima samaynaysa aabba Soomaaliyeed inaan Sacuudiga ka tarxiilo oo dalkii aan ku celiyo oo dhibaato iyo baahi iyo bakti iyo gaajo iyo rafaad aad ku laabatid, ma fahantay? Oo aadan shaqaysan. Waa ku ogahay dalka Soomaaliya nimcaa taal, nimcaad horta inaad ka shaqaysatide. Waxaad rabtaa Sacuudiga inaad joogto, dadka lacagaha ka aruursatide. Maalin unbay imaanaysaa adiguna lagaa jizina. Ogaaw, cimrigaaga saas uma soo noolaanaysid, cimrigaagana ma haynaysid xilkaas. Marka waxaan leeyahay, waxaan hadalka aada iyo aada ugu mahad celinaya wasiirka warfaafinta ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waa kusoo wacaa xabiibtii, wasiirka warfaafinta Soomaaliyeed. Waxyar iisuga, waxyar iisuga, one second, one second iisuga, one second iisuga, one second suga. Wasiirka warfaafinta Soomaaliyeed waxaa la dhahaa Daahir Maxamed Geele. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida islaamnimada ku jirto. Wax la qariya waa dhammaatay. Waxaa tahay nin wanaagsan, khayr Allaha ku siiya. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sidaa aad igula tiraahday hanooy howshaas anigaa galaya. Aad iyo aad baan ka madaxda Soomaaliyeed ma wada xumo, madaxda Soomaaliyeed ma wada xumo. Ku sexda kuna soo toosa. Haddaa aragteen kuwa halkaa ka hadlay, haddaa aragteen kuwa maskiin dardaray, waxaa ku jira kuwo wanaagsan. Aadan kaaga mahad celina wasiirka warfaafinta Soomaaliyeed sida islaamnimada ku jirto aad ii dhegaysatay. It means a lot. Ilaahay wuu ii hiiliyey, alxamdulilah, alshukurlah. Weligay wallaahi ninkaa ima aqaano, nambarkiisa laysoo siiyey, codaan u duubay, cod waxaan ku wada hadalnay, codaan u duubay, cod ima aqaano. Haadir soo dhawaaw, Cabdihaadir soo dhawow. Ima yaqaano, weligay ima arkin, ma aqaano inuu asaga iyaqaan, laakiin anigu uma malaynayo dadkan wasiiradan waqti kuuma hayaan. Waa lays yaqaanaa Soomaali kor hana waa laga wadaelaa, laakiin inuusan i aqoonin. Quraysh soo dhawo, calaykum assalaam. Codaan u duubay, waa ii soo jawaabay. Wuxuu igu dhahay hawshaas anigu igu dhaaf. Marka mar laba markaa ilaa Ilaahay wuu ii hiiliyaa, been maana idiin sheegin. Ilaahay weli waa ii hiilinoyaa, welina waa ii hiilin doonaa intaa xaqa ku taaganahay ee qof Soomaali ee islaan oo dulman. Ilaahayna xaqdarrada wuu necab yahay. Ilaahay dulmiga wuu noo sheegay cadaabka lagu galay. Fardoosa soo dhawaaw, Maandeeq soo dhawaana kasii baxaya. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Daahir Maxamuud Geele. Thank you, it's not in half. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxa aad qabanaysa iyo howsha ummadda aad u haysid Ilaahay inuu kula galab galo. Thank you, it's not in half. Khayr Allaha ku sii sida islaamnimada ku jirto oo aad ii dhegaysatay ee aad wax walba igu tiraad han anaa kuu qabanaya. Khayr, aniga wax u qabanaya waa qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan. I hope madaxda Soomaaliyeedna inay saa noo wada dhegaysan lahaayeen. Guul iyo goobnimo idin rajay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.